Soomaalidu waa dadka bulshooyinka caalamka ugu magaca dheer markay timaado dhinaca dhaqashada xoolaha. Sidoo kalena waxay aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan una cunaan hilibka xoolaha, caanaha. Siyaabo aad u badanna way ugu soo noolaayeen ka qarni ka qarni. Waxaana la yidhahdaa dalka Soomaaliya waa meesha geela ugu badan ee dunida uu ku nool yahay. Haatanse waxaa soo baxday arrin laga wada fajacay, dad badanna argagax gelisay, taasoo ku dhacday 21 qof oo isku qoys ah, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanka loo yaqaano Sheekh ee gobolka Saaxil ee waqooyiga waddanka Soomaaliya ee maamulka Somaliland. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwarayn ood ku maqli doontaan arrin la yaab leh oo qoys Soomaaliyeed gaadhay, taasoo noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu argagaxa badnaa oo dad badani hadeerto ay ka hadlayaan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dad tiradoodu ay gaadhayso 21 ruux oo isku qoysa, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay ku sumooween hilib geel oo ay cuneen maalintii Sabtidii, kadib markii la sheegay in neef geela oo ay qasheen ay kala kulmeen masiibo dhinaca caafimaadka. Dadka ku sumoobay hilibka neefkaas geela ayaa waxay ku noolaayeen ama ay ku sugnaayeen deegaanka loo yaqaano Ximan oo hoos tagta degmada Sheekh ee taariikhiga ah ee gobolka Saaxil, dhinaca barina kaga beegan ilaa iyo 40 kilomitir. Xaaladda dadkan ayaa qaarkood lagula tacaalaya cisbitaalka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sida uu BBC da u sheegay Dr Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi oo ah maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh. Sidoo kale aabbaha iyo hooyada qoyska ayaa la sheegay in ay dadkii qoyska ka tirsanaa ay yihiin dhibaatada aadka u xoogganna ay soo food saartay. Sheekada ayaa haddaba waxay ku bilaabatay si Soomaalidu ay aada u fahmi karto, gaar ahaan kuwa dhaqanyaqaankahi. Neef geela oo ay qasheen qoyskan oo qaalin ahayd, macnaha dhadig ahayd, waxay timid qalitaankeedu kadib markii xaalad caafimaad darro ay soo wajahday, waxayna isku dayeen qoysku in ay badbaadiyaan neefkaasi, balse daawada ayaa u muuqatay ay siiyeen in ay kaga mudeen xidid khaldan, islamarkaana ay sababtay in neefka xaaladiisu beddelkii ay roonaa lahayd ay kasii darto. Dabadeedna waxay u muuqatay in qoysku ay go-aan ku gaadheen neefkani maadaama uusan badbaadaynin in la joogo waqtigii la gowrici lahaa. Maamulaha wasaaradda caafimaadka degmada Sheekh Dr Ismaaciil Xuseen Cabdilaahi oo ka mid a dadkii u gurmaday qoyska ayaa markii dambe sheegay in qoyska neefka geela lahaa, sida dhaqanku yahay, ay qasheen neefkii geela ahaa inta aanu dhiman si hilibkiisa ay uga faa'iidaystaan, taasina ay keentay in qoyskaas hilibka ay cuneen ay dhammaantood ku sumoobaan. Arrintani waxay ku dhacday, ayuu yihi, qoys neef geela uu ka xanuunsaday, kadibna dawo ayay siiyeen. Markii arkeen in xaaladiisu aanay ka soo hagaagaynin ayuu sidii dhaqanku Soomaalidu ahaa ayay neefkii qasheen si ay hilibkiisa u cunaan. Maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh ayaa sidaasi u sheegay BBC da. Maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cabdilaahi wuxuu sheegay in markii ay goobta tageen ay gurmad degdega u fidiyeen dadkii xaaladoodu cuslayd, halka kuwii u baahnaa xaalad taxadar oo dheeraadana ay u direen dhinaca magaalada Burco isbitaalkeeda guud. Markii aanu goobta gaadhnay waxaanu ku aragnay dadkii hilibka cunay oo dhammaantood uu saameeyey xanuunku, tiradooduna waxay ahayd 21 ruux. Kuwa xaaladoodu adkayd ayuu sheegay inay ahaayeen kuwii cunay beerka neefka geela ah, waxaana uu yidhi waxaa beerka geela cunay oo xaaladoodu ka duwaneyd kuwii hilibka kale cunay, waayo dawadii xididka khaldan ayay ka siiyeen neefka geela, waxayna toos u abbaartay oo u tagtay beerka, waana sababta keentay in xaaladdu cuslaato dadkii beerka cunay. Halkaas waxaa laga fahmayaa in dhakhtarku uu ka wado arrintan in ay keentay dawadii ee aysan ahayn neefka xanuunkii hayay, taasoo dad badan u qaateen walowsan saasi uusan u kala dhigin. Nuur Faarax Bulaale oo isagu qoyska ka mid ah wuxuu BBC da u sheegay in neefka ay ku sumoobeen uu ahaa qaalin, ayuu yidhi, ama neef dhadiga oo geel ah oo muddo kooban xanuunsatay, islamarkaana ay dawo ahaan u siiyeen inay soo kabato. Muddo ilaa 3 maalmooda ayay xanuunsanaysay, kadib dawo ayaan siinay. Markii aan xaaladeeda aragnayna ayaanu isnidhi iska qasha oo hilibkeeda cuna, ayuu yidhi Nuur Faarax Bulaale oo faahfaahinayay waxa mucjisada ah ee ay la kulmeen. Sida haddaba uu sheegay Nuur Faarax Bulaale oo ka mid a qoyska, waxaa ilaa iyo iminka xaaladoodu liidataa oo u jiifa sunta ay ka qaadeen neefka ay qasheen sideed ruux oo ka mid ah 21-kii ruux ee qoyska. Badankooduna way ka soo reynayaan marka laga reebo, ayuu yidhi, sideed ruux oo ay ku jiraan aabbahay, hooyaday, walaashay oo iyagu weli u jiifa xanuunka na haleelay. Dadka intii Burco la geeyeyna waa fiican yihiin iminka, ayuu ku tiraaba. Nuur Faarax Bulaale waxa uu sheegay in dadka dhibaatada ka soo gaadhay hilibkan ay cuneen ay ka mid ahayd matag badan, shuban la soo darsay dadkii cunay, taasoo keentay in dadku ay awoodii dhan ay ka tagto. Wuxuu intaa ku daray inay jiraan dad iyaga hilibka cunay oo ilaa shalay xanuun kusoo baxayay oo imika soo jiifa oo hadda usoo dhacaya tarabtarab. Waxaa isweydiin mudan, sida uu sheegayo Dr Ismaaciil Cabdilaahi, dhacdadani maaha tii ugu horreysay ee ka dhacda deegaanka Ximan, balse sanadkii 2008-dii ayay dhacdo sumow ah oo la mid ah tani ay dhacda, iyadoo 60 qof ay ku sumoobeen hilib ay cuneen, waxaana ku geeriyooday wakhtigaasi haweene.
Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka noocan oo kale ay yihiin kuwo soo noqnoqday oo sabab ay u tahay aqoon la'aanta dhinaca daawooyinka ee dadka xoola dhaqatada ahi, oo aanay garanaynin xaddiga la siiyo neefka, dose-ka wax loo yaqaano, muddada la siin karo iyo wakhtiga ay jidhkiisa ku jiri karto. Waxaana uu sheegay in ay taasi keentay in hilibka iyo caanaha labadaba lagu samoobo. Sababta ay ugu samoobeen waxay ahayd in neefka ay hilibkiisa cunayeen ay jidhkiisa ku jirtay daawadii ay ku mudeen, waayo waxaa jira waqti ay tahay inaan la cunin hilibka neefka lana cabin caanihiisa haddii la siiyo dawo, waqtigaasoo ah 30 maalmood ilaa iyo 45 maalmood muddo ayu. Tan waxaa laga baranayaa haddaba in la bedelo dhaqanka ah in neef dawo la siiyey layska cuno oo layska qasho. Dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ee Soomaalida ragaadiyey waxaa ka mid ah aqoon yaraanta iyo weliba daryeel la'aanta meel walba gaadhay dad iyo dunyaba. Dowladdii hore ee Soomaaliya waxay lahayd hanaan horumarsan oo loo yaqaanay daryeelka xoolaha. Wasaaraddii horumarinta reer miyiga ayaana la sheegay inay maamuli jirtay arrintaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay lahaa jirtay dhakhaatiir gaar ah oo xoolaha dalka Soomaaliyeed ka taxadari jiray, kuwaasoo tuulo kasta iyo deegaan kastaba ku yaalay, inta badanna ay ahaa jireen kuwa si aada u xoogan uga shaqeeya marka ay dhibaatooyin ay dhacaan. Hadda waxaa yimaada dhowr arrimood, ayadoo xitaa aan la garanaynin xanuunka xoolaha laga qaadayo ayay dadku iska cunayaan. Dhowaana dhakhtar ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dad badani ay cunaan xoolaha dhintay hilibkooda, iyagoo gebi ahaanba aan garanaynin xanuunku nooca uu yahay iyo siduu u daran yahay. Iska daa wax kale eh, dalalka badankooda markay xoolaha Soomaalida ee mamnuucayaan, laajiga arrintaasi u mamnuucayaan waxaa weeye in xanuunka laga helayo qaarkood ay ku nisbeynayaan inuu yahay mid dadkooda sarey kara, taasina ay keenayso dhibaatooyin aada u xoogan. Neef xoolaa waa laga samri karaa laba iyo saddex iyo afarba haddii ay dhintaan ama markaasi la gowraco, laakiinse lagama samri karo qof. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood in xanuunada ay u keenaan ay keeni karto inuu muddo dheer ay la noolaadaan, taasoo markaasi kaba qiimo iyo qarash badnaanas hadhowto qofka daaweynta ku bixi doonta marka loo eego neefkii leslahaa hilibkiisa malaha laga faa'iidaysto. Qoyskan Eebba ha caafiyo, laakiinse waxaa jirta in wax laga barto dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka noocan oo kale ah markay dhacaan, taasoo ah in mas'uuliyiinta Soomaalida oo aad moodo kuwooda dalalka xukuma in ay wax walba gabeen, hadday tahay wacyigelinta, haddii ay tahay daryeelka caafimaadka iyo dadka, haddii ay tahay wuxuun in ummadda loo qabto, taasoo muujinaysa in Soomaalidu gebi ahaanba ay meel kastaba ay ka baabaaday. Taa waxaa ka sii daran in meel keliya oo hal deegaana oo wax ka soo kabtay aysan jirin, lana oran karo aleleh maanta halkaas ayaa deegaankaasi ka soo kabtay oo maamulada kale kaga fiican yahay, ayna tahay in lagaga daydo. Ma jirto haba yaraatee. Waa xaqiiq, waase xanuun.